Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga. Casharkeenan waa casharkii Deutschka ahaa. Waxaynu ka bilaabeynaa casharka saddexaad. Ciwaanka casharkeena saddexaad ku yaala waxayaan "Das ist meine Mutter". Das ist, das waxa weeyaan marna waa article, marna waa tilmaame, oo wax badanna waa lagu tilmaami karaa, wax yarna waa lagu tilmaami karaa. Waxa kale sheegaya wax badan iyo wax yarna waxa weeyaan ficilka. Ficilka ayaa kala sheegaya. Oo haddii ay tahay wax keli ah ay tahay, das taasi, ist waa, ist ficilkii waa. Haddii uu yahay wax badanna waxaad leedahay das taasi, sind. Sind ayay noqonaysaa halkani oo ah waa, oo ah wax badan, jamac oo kale. Istna waa wixii keligii ahaa, mufradka ahaa. Sidoo kalena das waa article, marna waa article oo der, das, die, articleka der, das, die ayay ku jirtaa. Marka casharkeenan maanta halkan das waxay noola joogtaa tilmaame. Das ist taasi waa, meine Mutter taasi waa hooyaday, taasi waa hooyaday ama maamaday. Marka sawirka haddaynu eegno ee waynu aragnaa ninkan gabadhan ayaa kule waayo sawirkanay leedahay waayo. Isna wuxuu yidhi "Das ist meine Mutter", hooyaday buu ku leeyahay gabadhaa yar. Gabadhaa yar ayuu yidhi waa hooyaday ayuu gabadhan ku leeyahay. Marka haddeen hore u socono, hoos aynu degno. Halkan waxaa lagu yidhi "Sehen Sie das Foto an". Eeg ayaa lagu yidhi sawirkaas. Hören Sie dhegeyso und kreuzen Sie an oo Kreuz sidaas, yani calaamada X-ta sii xada. Calaamada X-tana waxaa la gelinayaa ama kan ama kan, labadan A iyo B, labadan mid ayaa la gelinayaa. Markaynu dhageysano waxay yidhaahdeen labadan mid ayay noqonaysaa. Marka waxay yidhaahdeen labadan baynu eegeynaa, waxay ku hadleen ayaa ama halkanan siinaynaa Kreuz ama halkan. Ta hoosena saas oo kale, ama halkan ama halkan, saasay noqonaysaa. Marka haddaan akhrino die Frau, die A ayaan maraynaa marka hore. Die Frau gabadha, auf dem Bild sawirka ku sawirani, ist waa Herbertes Mutter. Herbertes Mutter waxa weeyaan Herbertas hooyadii weeyaan, oo gabadhiina waa gabadha sawirka ku sawiran la sheegay. Halkanna waa tan, waa tan gabadhu, inaad si fiican u aragtaan baan rajeynayaa, ama waa ta halkan iyadoo soo roomba, waa tan. Marka gabadha la sheegaya waa tan, ninkuna waa kan. Waxaa la leeyahay ninkan weeyaan waa hooyadii, gabadhan waa hooyadii. Halkan waxaa kuugu qoran markaa glaube ich, glaube ich, yani waan rumaystay, waan rumaystay ama waan u malaynayaa. Halkan waxaa kuugu qoran glaube ich nicht, glaube ich nicht, yacni ma rumaysanin, suurtagal maha. Yacni gabadhaas waa gabadh yar, sidee odaygan isagaaba ka weynba marka saa loo eego, sidii hooyadii ku noqotay? Glaube ich nicht, yacni ma rumaysanayo. Markaa CD-gan dhegaysanaynaa, labadaas ayaynu mid bayn saaraynaa, mid bayn saa u saarayn, tan ama tan ayaynu saaraynaa. Halkanna beena. Die Frau auf dem Bild gabadha sawirka ku jirta, ist waa Herbertes Frau. Herbertes Frau waxa weeyaan gabadhii Herbertes, gabadhiisii. Glaube ich waa yani waan rumeeyey, yani waan qaatay, yani waan u malaynayaa inay tahay gabadhiisii ama.
Uma malaynayo ama ma rumaysni. Markaa gabadhiina waa iyada, ama waxaa la leeyahay ma hooyadii. Labada aad waxay leedahay waa hooyadii gabadho, beena waxay leedahay waa gabadhiisii. Marka waxaan dhegaysanaynaa CD-ga. CD-ga ayaan dhegaysanaynaa.
Lektion 3. Das ist meine Mutter. Aufgabe 1.
Elvira.
Herbert.
Elvira.
Wer ist das? Ist das
Waa maqlaysaan, waa meesha waxa weeyaan sidii tiyaatar oo kale, qosol qosolna uu kasoo hoos baxaya, tiyaatar oo kale. Marka labadan qof waa kuwa halkan jooga, waxay matelayaan sidii laba qof oo isjecel oo isku soo xiisay, magacyadoodii mid kastaana uu ku dhawaaqayo. Marka gabadhii waxay tiri, sawirkii aragtay, waxay tiri, waayo qofkani?
Ist das deine Frau?
Nein.
Ist
Waxay ku tiri, ma gabadhaadiiba? Isna wuxuu yidhi, nein, may.
Das deine Frau?
Nein, das ist meine Mutter.
Wuxuu yidhi, maya, waa hooyaday, tani waa hooyaday buu yidhi.
Deine Mutter?
Way yaabtay.
Das ist nicht deine Mutter.
Way yaabtay. Deine Mutter, yaa hooyadaya maaha bay tiri hooyadaa tani.
Doch.
Sie ist nicht sehr
Isagu wuxuu yidhi doch. Doch yani way tahay. Markii doch waxaad adeegsanaysaa markii su-aal diidmo ah oo kale lagu weydiiyo. Tusaale ahaan, adigoo biyo cabay ayuu intuu qof meeshii yimi ayuu yidhi, biyihii maad cabbin? Adna waxaad tiri, waan cabbay, yani waan cabbay. Isaga wuxuu biyihii maad cabbin? Adna waxaad tiri, waan cabbay. Taas ayaa la adeegsadaa wixii diidmo ah ayaad adiguna rumeyneysid. Wax lagu leeyahay waxaa maad samayn, adoo sameeyey, qof kale ku leeyahay waxaa maad samayn, ood leedahay waan sameeyey. Doch yani ninka wuxuu leeyahay doch waa hooyaday, waabuu ku adkeysanayaa.
Ist nicht sehr alt. Hm?
Doch.
Waxay tiri maaha bay tiri qof weyn, alt maaha bay tiri.
Ist nicht sehr alt. Hm?
Doch, sie ist 74.
Isaguna wuxuu yidhi, waabuu ku adkeysanaya, doch waa qof weyn buu yidhiyo. Waxa weeyaan 74. 74 waxa weeyaan 74 jir ama 74 sano ayay jirtaa buu yidhi.
Ist nicht sehr alt. Hm?
Doch, sie ist 74.
Ach, Herbert.
Iyadna waxay tiri, ah Herbert, yacni maba ma rabto inay rumaysato, waxaa la naga daa ciyaarta, wareerinaya, waa khadacayaa.
Ist das deine Frau?
Elvira.
Waxay ku tiri, tani ma gabadhaadiiba? Ile rumaysan maayo inay hooyadaa tahay.
Bitte.
Bist du verheiratet?
Wuxuu ku leeyahay, waan ku baryayaa, bitte, yacni rumayso. Iyaduna waata ku tiri, maxaas baa tahay, maad guursatee, miyaad guursatee ayay ku tiri.
Nein, Elvira, ich bin nicht verheiratet.
Wuxuu leeyahay, may, xaas melihi, ma guursanin.
Nein?
Nein.
Oh, Herbert.
Sacabkiyaa loo tumay. Meesha waa tiyaatar oo kale, tiyaatar ay ku dhigayeen filin bay dhigayaan tiyaatar. Marka haddaynu halkan hoos u degno, haye, maxaad u maleyneysaan sawirkii? Waa kan. Die Frau auf dem Bild ist Herbertes Mutter. Miyaa u malaynaysaa inay hooyadii tahay? Anigu waxaan leeyahay glaube ich nicht, anigu ma malaynayo, waayo ma noqon karto hooyadii, sababtoo ah qofka sawirka ka muuqda waa qof yar. Die Frau auf dem Bild ist Herbertes Frau.
Glaube ich ayaan malaynaya, an waxaan filayaa inay tahay xaaskiisii, gabadhiisii inay tahay. Okay, hoos aynu degno. Was sagt Mark? Mark muxuu yidhi? Was sagt Mark? Hören Sie ayaa lagu yidhi und kreuzen Sie an. Kadibna sideen tii hore kusoo sameyn, x soo saarnay sidan oo kale. Richtig waxa weeyaan sax, falsch waxa weeyaan qalad. Wuxuu yidhina waxaad saaraysaa sax oo richtig ah. Wixii uu qaldayna, wixii aanu odhanin, in hadday doonaan halkan ha kuba jiraan, laakiin aanu isagu odhanin markaan CD-ga dhegeysanayno aanu odhan isaguna waa qalad, waa falsch, saasaan saaraynaa. Marka saasaan sameynaynaa. Aynu dhegeysana CD-ga kale. Intaynan CD-ga siraadanin aynu akhrino. A Das sind meine Eltern. Kuwani waa waalidiintay ayuu yidhi. Waalidiintay yani hooyo iyo aabo, Eltern weeyaan. Hooyo iyo aabo marka la isku geeyo waalidiintaada, Eltern. B. Sie sind Schauspieler. Sie sind, sie iyagu, labadoodu iyagu, sind waa Schauspieler. Schauspielerna waxa weeyaan aktarada, kuwa wax dhiga matala, kuwa wax matala weeyaan. Ama tiyaatar ha ahaato, ama filimaan ha matalaan, ama riwaayad ha matalaan, adigu waxa weeyaan kuwa wax matala weeyaan, Schauspieler weeyaan. C. Sie leben in Frankfurt. Sie iyagu labadoodu, leben waxay ku nool yihiin oo ay degan yihiin, in Frankfurt, Frankfurt ay degan yihiin oo Jarmalka ah, Deutschland, Frankfurt ay degan yihiin. D. Meine Schwester, meine Schwester walaashayda, mein Opa iyo awowgay, Opa awowgay, und iyo ich anigu, sind waxaanu nahay, auch sidoo kale, sidoo kale waxaanu nahay aniga iyo walaasha iyo awowgay, Schauspieler, Schauspieler anaguna waxbaan matalnaa sida hooyadii aabihii Schauspieler soo maaha. Ayay awowgay buu yidhi aniga iyo walaashayna Schauspieleraan nahay oo waxbaan u dhignaa, filimaantaan u dhignaa. E. Ich studiere, ich anigu buu yidhi, studiere waxaan bartaa, Physik, fiisigiska ayaan bartaa buu yidhi. Okay, marka hadda waynu dhegaysanaynaa keebaa sax ah, keebaa qalad ah wuxuu ku hadlay.
Aufgabe 2.
Hallo, ich bin Mark. Und das sind meine Eltern, Bernd und Olga Poppenreuter.
Okay, wuxuu yidhi das sind meine Eltern. Okay, waa sax marka. Taasi waa sax. Haye.
Reuter. Sie leben in Freiburg und arbeiten
Freiburg. Freiburg ay degan yihiin. Halkana maxaa ku qoran? Sie leben in Frankfurt. Frankfurt ma degna, Freiburg bay degan yihiin. Marka tan waxaan odhanaynaa qalad.
Reuter. Sie leben in Freiburg und arbeiten als Schauspieler.
Waxay ka shaqeeyaan buu yidhi Schauspieler. Labadooduba waxa weeyaan kuwa filimaanta dhiga, sax ayaan leena. Marka halkan B oo ahayd Sie sind Schauspieler, haa, iyagu waxa weeyaan Schauspieler shaqadoodu ama waxay yihiin.
Mein Opa Karl und meine Schwester Angelika sind auch Schauspieler.
Walaasha iyo awowgeyna sidoo kale wuxuu yidhi waa agtaro, kuwa wax matala. Laakiin hadalkan intaasoo keliya maaha ee waxaa sii raacsan aniguna sidoo kale, und ich aniguna sidoo kale buu yidhi waxaan ahay Schauspieler. Marka hadalka dhammaadkiisa aynu eegno.
Auch Schauspieler. Ich nicht.
Ich nicht ayuu yidhi. Ich nicht ayuu yidhi. Ma arkaysaa? Maadaama isagu aanu Schauspieler ahayn oo bes ay yihiin awowgii ayeydii, laakiin halkan isagu isku daray oo wuxuu yidhi saddexdeeduba waxaanay Schauspieler, laakiin hadalkaynu dhegaysanay isagu maaha kuwa wax matala. Marka waa qalad, maadaama isagu meesha ku jiro oonu isagu ahayn kuwa wax matala, taas ayaa qalad ka dhigtay. Haye, aan sii wadna.
Sind auch Schauspieler. Ich nicht. Ich studiere Physik in Stuttgart.
Stuttgart Physik buu ka bartaa. Okay, waa sax. Marka saddexna sax bay noqdeen, labana qalad ayay noqdeen, oo waalidiintii weeye kuwani. Kuwani waa waalidiintii, waa sax. Sie sind Schauspieler inay yihiin kuwa wax matala waa sax. Sie leben in Frankfurt waa qalad. Meine Schwester, meine Opa und ich sind auch Schauspieler waa qalad, waayo isagu maaha Schauspieler. Ich studiere Physik waa sax. Hoose sii soconaynaa. Halkan waxaan ku aragnaa faamilkii, faamiliga ayaa lagu baranayaa halkan. Vater, sawirka inta kale cadaan baa laga dhigay, color waxaa la mariyey bes aabihii. Vater aabaha. Sidoo kale halkana sawirka inta kale waa cadaan, colorka bes hooyadaa marsan oo noqonaysa Mutter, Mutter hooyadii. Halkana Eltern, Eltern waxa weeyaan waalidka, labada waalid. Labadii waalid baa color la mariyey, caruurtii cadaan baa laga dhigay. Labada colorka marsan ayaa ah waalidiintii, hooyadii iyo aabihii, Eltern. Halkana Sohn, Sohn waxa weeyaan inankii. Sohn inankii ay dhaleen faamilkan, inankooda isagaa color la mariyey inankii. Sohn. Tochter, Tochter inantii, inantii ay dhaleen faamilkan waataa colorkeeda la mariyey, inta kale waa cadaan. Tochter inantii. Bruder, Bruder walaalkii. Schwester, Schwester walaashii, walaashii iyo walaalkii. Hoos haddaynu u tegno halkan, intan kale waynu usoo noqonaynaa insha Allah casharka intan kale, laakiin faamiliga ayaa halkan ku xusan. Haddana halkan waxaa ku yaala Geschwister. Geschwister waxa weyaan walaalaha. Markaad leedahay wiilal iyo gabdho ayaad la dhalatay, markaad leedahay waxaan la walaala ahay walaalahay, markaad leedahay ood ka wado inamadii iyo hablihii isku jira, Geschwister, Geschwister walaalo. Halkan waxa ku yaala Großvater. Großvater waa awowga, Opana waa la dhahaa. Großvater ama Opa waa awoowo, awoowo. Großmutter, Großmutter, Großmutter na waa ayeeyo ama Oma, Oma na waa la dhahaa. Großmutter ama Oma waa ayeeyo. Großeltern, Großeltern, Großeltern waxaa la dhahaa awowgii ayeydii, awowgii iyo ayeydii, awowgii ayeydii ayaad odhanaysaa Großeltern. Großeltern labadoodiyo isku jira, awowgii ayeydii oo isku jira, oo yacni aad hal mar ku wada dhawaaqayso. Awowgay iyo ayeydii ayaynu dhahnaa inagu, awowgay iyo ayeygii. Inagu waxaan dhahnaa Opa und Oma, saas, Opa und Oma ama Großvater und Großmutter, awoowo ayeeyo ayaan dhahnaa. Laakiin iyaga waxay haystaan kelmad labadoodiiba, sida waalidiinta oo kale, waalidiinta hooyo aabbo, waalidiinta ama walaalaha, Geschwister walaalaha. Iyaguna saasoo kale haystaan kelmad Großeltern, hal kelmad oo labadii awowgii ayeydii isla jira labadoodii wada tilmaamaysa. Großeltern awowiyo ayeeyo. Enkel, Enkel, Enkel waxa weeyaan Inanta ayeyda loo yahay, inanta ayeyda ay u tahay ayeeyo. Caruurtaada caruurtay sii dhaleen, inanta hablaha Enkel. Inankana waa Enkel. Enkel inankana waxa weeyaan inanka ayeyda loo yahay. Inanta ayeyda loo yahayna waa Enkel. Inantii waxay ku odhanaysaa ayeydey, ayeydeed markay leedahay waxay odhanaysaa Oma, laakiin islaantii maxay odhanaysaa? Enkel. Ayeyda ay u tahay, inanta ayeyda u ahay. Ama sidoo kale odaygii oo kale, inanta waxay odhanaysaa Opa, awowgay, laakiin odaygu wuxuu odhanayaa Enkel inantii. Sidoo kale inankiina Enkel. En baa inanta dheer, laakiin inanka en baa laga jaray. Enkelna waa inankii, isna wuxuu odhanayaa Oma, ayeydey, ama Opa, awowgay, ama Großmutter ama Großvater ayuu odhanayaa, laakiin awowgii iyo ayeydiina maxay odhanayaan? Enkel. Inanka ayeyda u yihiin Enkel. Inanka inantoodu dhashay ama inankoodu dhalay Enkel. Inantana saasoo kale, inanta inankoodu dhalay ama inantoodu dhashay Enkel. Ehemann. Ehemann ninka, ninkayga, ama labada markay isguursadaan ninkeedii wey ninkii. Ehefrauna waa gabadhii. Ninku wuxuu odhanayaa meine Ehefrau, gabadhayda wuu odhanayaa, ama wuxuu odhan karaa meine Frau, gabadhaydii. Labadaasba wuu odhan karaa Ehefrau ama Frau keligeed, ama Ehe wuu ku dari karaa ama wuu ka reebi karaa. Gabadhiina sidoo kale Ehemann. Ehemann waa ninkaygii bay leedahay, ama waxay odhan kartaa mein Mann ama mein Ehemann. Ehena way ku dari kartaa, waanay ka reebi kartaa, labadaba ku sax. Meine Mann inay tiraahdo ninkaygii, ama inay tiraahdo meine Ehemann, ninkaygii, labadaba waa isku micne. Casharkan intan waalidiinta faamiliga ka hadlaysa ayaynu ku joojinaynaa insha Allah. Intan dhexe ee wada sheekaysiguna ku jiro, intan dhexe casharkeena kale ayaynu ku daraynaa ama aynu kusoo dhiganaynaa insha Allah casharkeena dambe hadduu Alla idmo. Halkaasuu casharku inoogu joogayaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, wixii su-aalo ah eed qabtaan commentiga noogu soo qori kartaan, ama si gaar ah groupka ama Instagramka ama Telegramka ama WhatsAppka waad igala soo xidhiidhi kartaan. Intaba linkiyadooda waxaan idiin dhigayaa hoos hadduu aan la idmo, ama commentiga ayaan pin idiin saaraya hadduu aan la idmo insha Allah. Intay kaga kulmi doonaa cashar kale cusubna, waxaan idin leeyahay fi amaaniillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.